Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo xilligan halkan aan idinkula wadaagi doono. Jabhadda xoreynta dhulka Oromada OLA oo ciidamo aada u fara badan tababar usoo xirtay, dagaala xoogan oo weli ka soconayo gobolka Wollo, duqeymo xoogan oo dhowrkii maalin ee u dambeeyey ka soconayo gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga, haddaba waxa ay ka wada hadleen kulankoodii goonida ahaa. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka arrinsadeen xaaladda dalka Itoobiya. Haddaba maxaa kasoo baxay? Dowladda Itoobiya miyay aqbali doontaa go-aanadaasi? Halkan ayaan idinku faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee maanta ayaa waxa uu noqonaya jabhadda Oromiya ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo gaarayo kumanaan, ayna ku sheegtay in ay dagaalka qeyb ka yihiin, islamarkaasina ay yihiin dhalinyaradani kuwii u dagaali lahaa inay xoreeyaan gobolka Oromiya oo haatan ay ka talinayso xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba maamulka deegaanka. Afhayeenka u hadlay jabhadda Odaa Tarbii ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay dhowrkii biloodii u dambeeyey ay qaadanayeen tababarka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina hadda la qalabeeyey ay dagaalkana qeyb ka noqon doona. Waxa uu sii raaciyey in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo ilaa ay dhulka Oromada ay ka xoreen doonaan. Jabhaddani ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Oromiya oo isgarabsanayo. Inta badan jabhaddani ayaa waxa ay sheegatay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka, halka inta badan dowladda federaalka Itoobiya aysan ka hadlin sheegashada ah jabhaddani in dhul ballaaran ay qabsato, islamarkaasina ay shacabku u riyaaqsan yihiin in jabhaddani ay joogto ama ay ka arrimiso dhulkooda. Inta badan shacabka deegaanka Oromiya qeybo kamid a ayaa jabhaddani aada u taageersan, isla markaasina kusoo dhaweeyo magaalooyinkooda waaweyn iyo weliba tuulooyinka iyo degmooyinka marka ay gacanta ay ku dhigaan. Balse maamulka deegaanka ayaa inta badan waxa uu ku eedeeyaa jabhaddani inay geysato tacadiya bini-aadinimo, kuwaasi oo u geysato dadka deegaanka, isla markaasina ay ka dhan ka tahay xuquuqa aadamaha, ay dhibaatooyin fara badan oo ay kamid yihiin kufsi iyo jirdil iyo dil caadiye intaba ay u geysato haweenka, caruurta iyo weliba dadka waayeelka. Balse jabhaddani ayaa inta badan arrimahaas iska fogeyso, waxa ayna ku eedeysaa in ciidamada dowladda Itoobiya militariga inay arrimahaasi iyo kuwa kamida ay sameeyaan, iyaguna ay yihiin dad xaq u dirir ah, isla markaasina aysan ka suurtageleynin in arrimahaasi iyo wax u dhow in ay ku dhaqaaqaan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay weli ay ka soconayaan gobolka Wollo, halkaasi oo la wada ogaa ama aan la soconno dhowrkii beri u dambeeyey inay dagaala faraha looga gubtay inay ka socdeen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya militariga ayaa waxa ay sheegteen inay guula waaweyn ay ka gaareen dagaalka, isla markaasina ay qabsadeen magaalooyin waaweyn kuwaasi oo ah istaraatiiji, waxaana ugu horeeya magaalada Wargeysa, Libso, Kirana, Mirsa iyo weliba magaalooyin kale oo fara badan oo ku teedsan oo ama ka mid ah gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Waxa ay sheegeen in ciidamadii Tigreega ee halkaasi gacanta ku hayay muddooyinkii u dambeeyey inay iskaga carareen, isla markaasina ay dowladda federaalka Itoobiya ay xoog soo saartay, cudud militarina ay kaga muqiinisay inay ka saarto magaalooyinkaasi. Dhowrkii beri u dambeeyey ayaa waxaa halkaasi ka socday dagaal aada u kharaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada gududsan ee TDF ta. Ciidamada TDF ta ayaa hadda waxaa laga dareemaya kala hamayaaq iyo iyaga oo weliba ay ku kala go-an yihiin jihooyin kala duwan. Balse TDF ta ayaa hadda waxa ay xoogga ay saareysaa dagaalka inay ciidamadeedii ay mideyso, islamarkaasina ay dhanka Suudaan ay xoogga ay saarto, si ciidamada ka jira dhulka Suudaan iyo kuwa halkaasi ku xayiran ay u suurta gasho inay gudaha usoo galaan dalka Itoobiya. Inta badan ciidamada TDF ta ayaa waxa ay ku kala xayiran yihiin qeybo kamid a gobolka Axmaarada iyo weliba dhanka Suudaan.
Oo weliba waqooyiga ayay ku kala xayiran yihiin, dhibaato badanna halkaasi ay kasoo waajahday, maadaama ciidamadani aysan isku gurman karin oo uu kala dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya oo aada u hubeysan, isla markaasina adeegsanaya taangiyada iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca. Inta badan TDF ta ayaa hadda waxa ay sameyneysaa nafla caari, taasi oo ay dooneyso in ay dhulka ka maqan amaba ay ciidamadeeda si wada jir ah hal mar ay duulaan ay u qaadi karaan ayna isku imaadaan bay doonayaan, inkasta oo aysan suurtagal u ahayn oo ciidamada militariga ay u dhexeeyaan hadda meelaha la sheegayo. Sheegashada ah dowladda in dhulkan ballaaran ee hadda aan ka sheekeynanay ee Wargeysa ay ka mid tahay Lib iyo Libso, Grana iyo Marsi ay qabsadeen ayaa ilaa hadda waxaan ka hadlin maamulka Tigreega oo aan wax wara kasoo saarin in magaalooyinkaas iyaga laga gacan maroojiyey. Dhanka kale waxaa iyadana duqeymo aada u xoogan ay ka soconayaan, weliba diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee saddexdii maalin u dambeysay xiriir ah ay u duqeynayaan ama duqeymo uga fulinayaan Alamata oo ka tirsan gobolka Tigreega, halkaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay ku burburisay saanad military iyo weliba agab military oo halkaasi lagu keydinayay. Duqeymahay shalay ka dhacay Alamata ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaaro badan, kuwaasi oo weliba dadka shacabka uu soo gaaray. Inta badan duqeymaha ka dhaca gobolka Tigreega ayaa waxa ay maamulka Tigreeya ay sheegaan in inta badan khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka shacabka, balse dowladda iyo weliba maamulka halkaasi ka arrimiyo uusan wax dhibaato leh halkaasi uusan kasoo gaarin. Haddii aynu eegno shirkii shalay la wada sugayey ee golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay fadhigoodii gaarka ah ee shalay ay kaga hadleen xaaladda dalka Itoobiya, iyagoo weliba codeen u sameeyey in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. 21 dowlad ayaa waxa ay u codeeyeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, halka 15na ay diiday, halka 11 ka midna ay ka aamuseen. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa arrintani kasoo horjeysatay, weliba wasaaradeeda arrimaha dibadda ayaa markiiba qoraal ee soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan aqbali doonin, isla markaasina dowladda Itoobiya aysan raalli ka ahayn fadhigaasi, isla markaasina ay golaha dhagaha ka fureysteen codsigii ay soo jeedinaysay dowladda Itoobiya, ayna jiri doonin wax baaritaan madax bannaan oo halkaasi laga sameyn doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay tiri: waxaan soo jeedinay codsi ahaa in arrintani aan lagu dhaqaaqin, balse dowladda annaga colnala ah ayaa waxa ay sameeyeen dhagaha ka fureysteen, isla markaasina waxa ay sameeyeen cod bixin iyaga u gooni ah, taasi oo inaga wax saameyn ah inaba ha yaraatee aan nagu yeelan doonin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Shirkaasi oo ka dhacayay Istanbul Turkiga ayaa waxa ay yeesheen kulan gooni gooni ah. Weliba ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay Dayib Rajab Erdogan, isagoo weliba ka qeybgelayo shir madaxeedkii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee ka dhacayay Istanbul. Shirkan ayaa waxaa la yiri shirdacoodyadii ay ku kulmeen Erdogan iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay iska xaal wareysteen baa la yiri xaaladaha guud ee ka jira gudaha dalka Itoobiya iyo weliba sida hadda xaaladdu ay usii xumaaneyso. Waxaan la wada soconnaa kulankii kan ka horreeyey ee Abiy Axmed uu ku tegay dalka Turkiga in uu kusoo weydiistay in saanad military Turkiga uu kaga caawiyo, taasi oo keentay in Turkiga markii hadda sidii la sheegay diyaaradiisa ay soo galeen dagaalka in wax badan ee dagaalku iska bedelay, isla markaasina TDF ta dhul aada u ballaaran ay iskaga baxeen. Balse kulankii weli waa socdaa, Africa iyo weliba Turkigana waa ay shirayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna qeyb ayuu ka yahay kulankaasi. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan ku dulmaraynay xaaladaha guud ee dalka Itoobiya. Intaan warka mid ka xigo ku kulmayna dee waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.